Milix af Carabi weeyaan, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Dhito. Dhito maxaad u taqaanaa dhito?
Dhito.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV, eena alaaba su-aalaha diniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda ee aan dadweynaha Soomaaliyeed islaan hadday dhanka dhaqanka tahay, diinta iyo weliba taariikhda aanu daawadayaal barnaamijka su-aalaha ayaan weydiin doonaa dadweynaha, mikrofoonka la dhex mari doonaa. Su-aalaha haddii la garan waayana, insha Allahu tacaala, xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Waan kusoo dhaweynayaa walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Saciid wey.
Maxamed Saciidow, dhito maxaa loo yaqaanaa?
Dhito, wallah horta dhito shalaytaan maqlayay, ma garanaysa? Adise xasuustii magacii dhito baa iga baxsan.
Wixii la odhan jiray baa kaa baxsan?
Haa.
Waay, laakiin shalay baad maqlaysay.
Shalay baan maqlayay magacaankaasuu ahaa, laakiin shalay baan maqlay dhito, waan ilaaway.
Waad ilowday.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Dhaqanka in la ilaashado oo qofku uu dhaqankiisa barto oo macnaha dunida cid waliba dhaqan bay leedahay. Qofku inuu dhaqankiisa bartaa waa necessary, waa lagama maarmaan. Qaalmaradodkiiyo waxaan iyo dhaqan xumadana la iska daayo weeye, sidaas weeye taas.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha marka la furo iyadoo uur leh, goormay cadad baxdaa?
Ti waxa lagu yidhi in waxaa la yidhahdaa ashariica walqaanuun waa arrin ay leedahay axkaamtu markeeda hore, dadkuna axkaamta ma wada yaqaanaan. Cadadbuxu 3 bilood iyo waxbaa lai sheegaya marka ayaan moodayey markay gabadhu musho kabacdi 3 bilood kabacdi saasaa ahayd baan moodayey, saas ahayd.
Goosanka maxaa loo yaqaanaa, goosanka?
Adhigu markuu qayb ka mida flat baa lagu dhaha afka Ingiriisiga, waa koox. Adhiga qayb ka mida markay go'do ee ay lunto ayaa goosan la dhahdaa. Haa, goosan adhiga, goosan ciidan baa xitaa dhici karaa, waa sidaas.
Waan kuu mahad celinayaa. Bisha ka horeysa bisha Rabadaan magaceed?
Shacbaan baa la dhahaa dee.
Shacbaan baa la. Dhito maxaa loo yaqaanaa?
Dhite?
Haa, dhito.
Dhita de waa xanuun malaha.
Waa xanuun.
Haa.
Waan kuu mahad, maytii horaad garatay, waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Waan dhowaan.
Magacaaga inoo sheeg.
Maxamed baa la dhahaa.
Maxamedow, qori casku waa maxay?
Qori cas.
Haa, soo adiga ilaa nin qori casana.
Alla yidhaahdeene, qori casku dee waa ninka casun.
Waa ninka casa.
Haa. Wal ku celi dee.
Waaye, qori casku waa ninka cas baa tiri, soo ma?
Haa.
Arbana, arbana, arbana maxaa loo yaqaanaa, arbe?
Arba waxa weeyaan waa aarka dee.
Aga marka hore ku bilow, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi waraxmatu wabarakaatu. Waan dhowey barnaamijka su'aalaha.
Waay. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa ay tahay, ciidanka qaranka booliska Somaliland astaanta uu leeyahay magaceeda ayaad inoo sheegaysaa. Astaanta waxa weeyaan gaadhiga shaabadda waa maxay ahaydeen loo yaqaano?
Magaca loo yaqaano boolis.
Astaan buu leeyahay, laakiin booliska waa sax, laakiin astaan baa u ah, astaan buu leeyahay.
Dayaro.
Gaadhiga booliska.
Dayaro miya?
Waay. Su-aasha kale ayaan ku weydiinayana waxa ay tahay, waan kuu fudaydinayaa, gacanka Cadan, yacni badda gacanka Cadan loo yaqaano, magac kaley leedahay, magacaa miyaa taqaanaa?
Qacanka Carbeed.
Gacanka Cadan.
Ma garanayo.
Waan kuu mahad celin. Horta soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Jimcaale Nadir, waa dhawaa, mahadsantahay.
Jimcaalow, aniguna walaalkay aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waa markii isugu keen horreysay adiga, aniga iyo adigu aynu kulanno. Barnaamijkana waan ku fahansiin doonaa insha Allah, dhowr su-aalood baan kaa weydiin doonaa xagga taariikhda iyo xagga dhaqanka. Bisha Ramadaan waa bisha Ramadaan dhaqankaan horta ku weydiinayaa, cafwan. Ta ugu horreysan ku weydiinaya waxa ay tahay, gabadhu iyadoo uur leh marka la furo goormay cadad baxdaa?
3 bilood ee dheeraad bay ahayd kolley. Waan si yara garanayaa taas. 3 bilood ee dheeraad.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay, goosanka maxaa loo yaqaana, maxaa loo isticmaalaa goosanka?
Goosan dee waa wax go'ay kolley.
Maxaa loo isticmaalaa?
Wallaahi ma garanayo, laakiin goosan wax
Dhito, dhito iyada, dhito waa maxay dhito?
Ma garanayo, odayaasha weydii.
Waay, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Aniga waxaa la yidhaha Ibraahim Ega.
Ibraahimow, waxaan ku weydiinayaa ciidanka qaranka Ciidanka booliska Somaliland astaanta qaran ee uu leeyahay shaabadda u ah gaadhiga magaceed maxaa loo yaqaanaa?
Goodir.
Maxaa loo yaqaanaa?
Goodir.
Goodir baa loo yaqaanaa. Waay, waan kuu mahad celinaya.
Maan garat mise maan garat?
Waad garat. Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan ku dhaway Saabti, magacaygu waa Cabdixakiim.
Cabdixakiim baa lagu yidhaha. Cabdixakiinow, bisha Rabadaan waa bishay misaad ee sanadka Islaamka?
Bisha sagaalaad wey.
Bisha sagaalaad weeyaan. Waa kaaga daawadayaa, bisha Rabadaan waa bisha sagaalaad ee sanadka Islaamka. Waan u mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalkay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Kayse Cabdi.
Waay, Kayse Cabdi, oo waxaad inoo sheegtay markaad iga tagtid inaad su'aalaha walaalkay oo aad xasuusatid. Maxaad ka xasuusataa su'aalihii aan ku weydiin jiray?
Sax, waxaa ka xasuustaa ninkii asxaabiga ugu horreeyey inantiisa aasoo kale. Dee Cumar Markhadaabe galabtaa lacag bay dhaaftay, laakiinse
Waay, maxaad is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay? Maxaad is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay?
Galabta
Sidiisaba.
Su'aalun baan u arkaa.
Waayahay, markaad aniga la arko, anigoo xitaa dariiqa maraya, waxaa lagu xasuusanayaa su'aalihii. Waay, maxaad is leedahay barnaamijkan bulshada waa uu ka bedelayaa, faa'iido ayuu u leeyahay adigu?
Dee runtii horta faa'iidooyin baa laga korsaa, cilmi koros badan baa laga helaa, ama su'aal ha noqoto ama waxa weeyaan arrin kasta, siyaasad si kastaba ha noqotee. Kolley waxaan u malanaya marka qofka barnaamij daadiye yahay waxyaaba waxbaad ka kororsanaysaa. Marka waad ku soco, waad ku saabsan tahay, ku soco. Dadku waxa weeyaan waxyaaba badan oo ka dahsoon baad usoo bandhigaysaa inta badan, oo hadduu maanta uu garan waayo berri garan doono ama maalin kale ogaan doono. Marka saasaan u arkaa kulle aniga su'aalaha saas barnaamijka.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkay. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Gacanka Cadan magac kale la yidhaahdaa, magaca kale ay leedahay magacii?
Dee waxaan Suweys.
Kanaalka Suweys.
Kanaalka Suweys mana saahayn? Maya, magaca kale ma hayo, magaca kale ma hayo. Kolley markaa halkaa sii socdaa.
Markaad halkaas sii socotaa.
Lacagta maantaba waa kugu leeyahay.
Waad igu leedahay.
Haa.
Insha Allah. Assalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalkay, magacaaga inoo sheeg.
Waa ku dhow, magacaygana waxaa Cabdiqani Cismaan.
Maxadow mahay markii isugu keen horreysay, maxaa is leedahay barnaamijkan adiga waad ka faa'iiday?
Wallaahi horta dhowr waxbaan ka faa'iiday, ma garatay.
Su'aalaha ayaan ku weydiin doonaa walaalkay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayana waxa ay tahay, dhito maxaa loo yaqaanaa, dhito?
Dhito. Dee dhitooyinka anu dhowr wax baan u aqaana, ma garatay. Midi waa waxaad dhigatay dhito, ama wax weeye wax ku jira, ma garanaysaa, caanaha xooluhu markay, ma garanaysaa, ay in badan yaalaan ay faaraan maaragtay baa dhita la yidhahdaa. Dhitana waxay adu markaa macnaa waxay noqonaysaa waxaad sii dhigatay oo kale. Haa, dhito dhigasha oo kale weeye.
Goosan maxaa loo isticmaalaa, goosanka?
Goosan wallaahi ma garanayo taa.
Waan kuu mahad celinayaa. Bisha Rabadaan bisha ka horreysa magaceeda?
Taas waa su'aal fudud walaale. Dee waxaa la yidhaahdaa 15-ka Shabcaan, weligeed baanu maqli jirnay 15-ka Shabcaan.
Waay, waa lagu bedelayaa. Su-aasha kale ee ku xigtana waxay ku odhanaysaa, gabadha marka la furo iyadoo uur leh, goormay cadad baxdaa? Maxaa loo yaqaanaa?
Haa, goormay afarta baxdaa weyn? Dee goorma guurkooga soo
Marka la furo.
Marka la furo.
Goormay cadad baxdaa iyadoo uur leh?
Iyadoo uur leh ma iyadoo marka la iyadoo uur leh? Dee markay dhasho weeyaan walaalo. Dee markay dhasho haye, markaana si afarta baxda ayaa la guursan karayaa. Untaasaan oo qaanaa.
Waayahay, waan kuu sii wadi doonaa su-aalahana, waan kuu sii wadi doonaa walaalkay. Milix af Carabi weeyaan, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Milix horta, milix af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Horta af Carabi milix waa milixun, af Xabashina waxaa la dhahaa jaw, af Soomaali allahuma salli, dee lahajadani waa luntay, ma garanaya af Soomaaliga.
Waan kuu mahad celinayaa, galab wanaagsan. Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga inoo sheeg.
Cabdixakiin.
Cabdixakiinow, goosanku, goosan maxaa u taqaanaa adigu goosanka?
Goosan horta shayga goosan la yidhaahaa adu waxaa u garanaysaa garan maayo, laakiin goosan waxaa yidhahaa ama kolley qofkii adhi raaci jiray baa garanaya.
Markuu adhiga ama waraaba helaa ama dee qof dayaco, adhigii dayacmo ama xoolihii oo kale yaaba inba marka meel lagu helo, inba meel joogto dee la arko adhig kala qaybqaybsamay, yaabaa goosan la goosana halkaasuu jooga la yidhaha, goosana halkaasuu joogay. Marka goosan wixii kala qaybsamaabaa goosan iyaano markaa Soomaalina aanu naqaana, ama geel ahaado ama dad ahaado, wixii inba markaa meel wada joogay markaa uu kala tegey ama almacna ma kala dayacmay yaabaan goosan u naqaanaa.
Waa hagaag daawadayaal, adhiga ayaa loo yaqaanaa goosan. Adhigu marka inta badan uu lumo amba meel uu tago ayaa goosan loo yaqaanaa. Geelana tulid geela baa la yidhaahdaa, oo geela goosan looma isticmaalo ee waxaa loo yidhaahdaa tulid geela. Markay koox yihiin tulid geela baa la yidhaahdaa, laakiin adhiga goosan baa la yidhaahdaa. Waanaan u mahad celinayaa. Waxay ku odhanaysaa dhito. Dhito maxaad u taqaanaa dhito?
Dhito. Dhito waxaa loo yaqaanaa subaga lo'da markay hadda dama joogaan dumarkii waaweynaayey way dhitayn jireen. Marka lo'da lasoo liso ee caawa kale lasoo liso yaaba canaha way berin jireen. Marka maanta islaantu waa lulaysa ama adhiga iyadoo adhigaa eegaysa ama maqashii la joogto yaabay luli jirtay. Markaa subag ba ka soo bixi jiray, subaga waa la kala miiri jiray. Markaa way dhitayn jirtay islaanta, waa badan jiray subagku oo waxaa la geyn jiray aroosyadoo kale ama marka shir la leeyahay lasku imanayo yaaba la geyn jiray. Dhitana taasaan aqaanaa.
Waa hagaag daawadayaal, dhitana waxaa loo yaqaanaa caanaha marka la dhitaynayo ee la doonayo in la lulo, dhita waa loo yaqaanaa. Subaga isaguna marka inta ciirta la lulo subaga laga saarana dhita loo yaqaanaa, dhita subaga loo yaqaanaa. Walaalkay waa uu saxay, waana u mahad celinayaa inuu dhaqanka sidaasoo dhan ugu wanaagsan yahay. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Ku mahad celinayaa. Adna macaalimad baa tahay oo kole su-aalahaaga intaa markii koowaad aad weydiisana maahe. Bal insha Allah waxaan rajeynaya haddaan gartana waa inaad sidii aad iga habaryeynaysay dhallinyaradana waa runtiina su-aalahan inaad weydiisaa way fiicanta oo waa dad waa dhaqankeennii ku saabsantay. Marka haddaan garan waayana waad ii faa'iidayn kartaa.
Ayaan Leylka Case waan soo dhaweynayaa walaalkay. Su-aalaha ad adag baan ku bilaabi doonaa. Macnaheedu ma aha marka aan su-aalahan ad adag aan weydiinaya dadka inay markaaba ay garanayaan, laakiin waxa weeyaan inay taariikhaha adduunka ay la socdaan. Ayaan low su-aashan waan fahansanahay inaadan garanaynin, laakiin dadkaan isleeyahay ha ka soo jawaabaan. Su-aashan ku weydiinaya waxa ay tahay: waddankii ugu horreeyey ee ku duqeeya nuclear wax ku duqeeya iyo weliba waddankii lagu duqeeyey inoo sheeg.
Wadankii u horreeyey ee wax duqeeya?
Haa, nuclear, weliba hubka nuclearka la yidhaahdo ku duqeeya.
Taniyow taas horta su-aashaas waa su-aal taariikhiya. Su-aalaha noocaas oo kale su-aasha haddaan isku dayo waxaan isleeyahay anigu wuxuu ahaaba wadankii Xamar baa la duqeeyey ba ahayd malaha.
Adduunka, adduunka.
Adduunka waxay ahayd Ingiriiska ahayd.
Yaan laguu laadin.
Hablaan hor dhigin kaadiye. Su-aasha wallaahi ma garanayo, in badan baan ku raftay, aragtideeda ma garanayo. Waxaan doonaya inaad ii beddesho taa dhaqankeennii.
Dhaqankeennii baan kuu bedelayaa. Aag inuu qofku wax garan waayo aqoonta barhkeed weeyaan. Bini aadan baa too, waxna waad garanaysaa, waxna ma garanaysid. Milix waxaa loo yaqaanaa?
Af Soomaali ahaan?
Haa.
Af Soomaali ahaan su-aasha haddaan isku dayo horta su-aasha milix waa dhanaanis.
Wadankii daawadayaal ugu horreeyey ee nuclear wax ku duqeeya waxa uu ahaa dalka Maraykanka, waxaana daawadayaal lagu duqeeyey wadanka Jabaan loo yaqaano ayaa lagu duqeeyey. Barnaamijka daawadayaal kamarada quruxda badan leh waxay noo daadihinayay Warsame. Daawadayaal, barnaamijkana waxay tabinaysaa anigoo Nuura ah. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.